Wararka saaka inaga soo gaaraya qaybo ka mid ah gobolka Mudug ayaa ku waramaya in deegaanka Jicboor saaka mar kale laga dareemayo dhiilo colaadeed. Deegaanka shalay waxaa ku wada dagaalamay maleeshiyaad ka soo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Dirirtii dhex martay shalay maleeshiyaadka waxay dhalisay khasaare baaxad leh isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, waxaa saaka cakiran goobihii shalay ay ku wada dagaalameen maleeshiyaadka, waxaana jira gurmadyo kala duwan oo soo kala gaaraya labada dhinac. Maamulada ay kasoo kala jeedaan ee Puntland iyo Galmudug ayaana ku guul daraystay in xal rasmi ah ay ka gaaraan dirirta soo noqnoqotay ee u dhexeysa beelaha walaalaha ah ee wadadega qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa ka cabsi qaba in mar kale lagu dul dagaalamo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda kacsanaanta ee saaka laga dareemayo deegaanka Jicboor iyo deegaanada hoostaga.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.